Heshiis xabad joojin ah ayaa laga gaadhay marinka Gaza oo dagaalo lagu hoobtay ay ka socdeen toddobaadadii lasoo dhaafay, kuwaasoo Israa'iil ay kala kulantay jabkii ugu weynaa tan iyo intii ay kordhisay deegaameynta Gaza, balse taas beddelkeeda waxay leysay shacab badan oo duqaymo ay ku dishay. Heshiis ay garhwadeen ka ahayd dowladda Qatar ayay labada dhinac, waa Yuhuudda Israa'il iyo ururka Xamaas ah, ay ku gaadheen in la isdhaafsado maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac, in la sameeyo heshiis xabad joojin ah si marinada gargaarka loo furo, iyo inaanay wax dhaqdhaqaaq dambe ah samaynin ciidamada Yuhuuddu muddada xabad joojinta heshiiska lagu jiro. Waxaa xusid mudan in diyaaradahan cidiwadin ee droonka loo yaqaano ee ciidamada Israa'il aanay muddadaas ka howlgeli doonin hawada Gaza. 50 ka mid ah lahaystayaasha Yuhuudda ee ay qabsatay Xamaas ayaa la sii dayn doonaa, halka 150 Falastiiniyiin ah iyagana la sii dayn doono, kuwaasoo ku xidhan xabsiyada Yuhuudda. Muddada iminka lagu heshiiyey waa 4 maalmood oo hawsha maxaabiis isdhaafsiga la dhammaystiri doono iyo xabad joojin barbar socon doonta. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in heshiiskan iminku aanu ka dhignayn in dagaal ku dhammaaday. Waxa uu ku hanjabay inay sii wadi doonaan dagaalka marka muddada maalmaha ah ee heshiisku ay dhammaadaan. Israa'il ayaa doonaysa inay jibaarto duqaymaha ka hor inta aan la dhaqangelin xabad joojinta, iyadoo ilaa xalay la arkayay duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay ka wado Gaza. Sidoo kale ilaa saaka ayay duqaymuhu socdeen. Muddo 24 saacadood gudahooda ayay tahay inay dhaqan gasho xabad joojintu, taasoo ka bilaabmaysa markii la isla qaatay, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiinta Qatar oo garhwadeen ka ahaa heshiiska. Gudaha Israa'il waxaa jirta muddada 24-ka saacadood ah in ciddii diidan heshiiskan ay maxkamadda sare racfaan ka qaadan karto si aanay dowladdu u aqbalin ama aan loo dhaqangelin. Xisbiyada midigta fog ee xagjiriinta ah ayaa diidan heshiiska, iyadoo haddii la isla wada qaato marka ay dhammaadaan 24-ka saacadood ay dowladda Qatar si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto heshiiska. Madaxweynaha Yuhuudda ayaa isagu goor dhoweyd soo dhoweeyey heshiiska, isagoo ka eegaya dhanka maxaabiista laga haysto ee lasii daynayo. Dhanka kale waxaa lagu dagaalamayaa weli furimo u badan dhanka waqooyi ee magaalada Gaza oo ciidamada Xamaas ay kula dagaalamayaan ciidamada Yuhuudda. Furimaha dhulku waa kuwa lagu jabiyey ciidamada Yuhuudda, iyagoo kala kulmay khasaare laxaad leh. Muuqaalo ay sii daysay kooxda Xamaas ayaa muujinaya askarta Israa'il oo ay ka tooganayaan dhufayse adag oo ay samaysteen iyo dhismayaasha dumay dhexdooda. Dowladaha waaweyn ee dunida qaar ka mid ah ayaa sidoo kale soo dhoweeyey heshiiskan cusub. War ka soo baxay Ruushka ayaa lagu xusay inay rajaynayaan in arrintani ay dagaalka Gaza soo afjarto. Rajo tan la mid ah waxaa muujisay iyaduna dowladda Qatar. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab. Heshiis xabad joojin ah ayaa laga gaadhay marinka Gaza oo dagaalo lagu hoobtay ay ka socdeen toddobaadadii lasoo dhaafay, kuwaasoo Israa'iil ay kala kulantay jabkii ugu weynaa tan iyo intii ay kordhisay deegaameynta Gaza, balse taas beddelkeeda waxay leysay shacab badan oo duqaymo ay ku dishay. Heshiis ay garhwadeen ka ahayd dowladda Qatar ayay labada dhinac, waa Yuhuudda Israa'il iyo ururka Xamaas ah, ay ku gaadheen in la isdhaafsado maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac, in la sameeyo heshiis xabad joojin ah si marinada gargaarka loo furo, iyo inaanay wax dhaqdhaqaaq dambe ah samaynin ciidamada Yuhuuddu muddada xabad joojinta heshiiska lagu jiro. Waxaa xusid mudan in diyaaradahan cidiwadin ee droonka loo yaqaano ee ciidamada Israa'il aanay muddadaas ka howlgeli doonin hawada Gaza. 50 ka mid ah lahaystayaasha Yuhuudda ee ay qabsatay Xamaas ayaa la sii dayn doonaa, halka 150 Falastiiniyiin ah iyagana la sii dayn doono, kuwaasoo ku xidhan xabsiyada Yuhuudda. Muddada iminka lagu heshiiyey waa 4 maalmood oo hawsha maxaabiis isdhaafsiga la dhammaystiri doono iyo xabad joojin barbar socon doonta. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in heshiiskan iminku aanu ka dhignayn in dagaal ku dhammaaday.
Waxa uu ku hanjabay inay sii wadi doonaan dagaalka marka muddada maalmaha ah ee heshiisku ay dhammaadaan. Israa'il ayaa doonaysa inay jibaarto duqaymaha ka hor inta aan la dhaqangelin xabad joojinta, iyadoo ilaa xalay la arkayay duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay ka wado Gaza. Sidoo kale ilaa saaka ayay duqaymuhu socdeen. Muddo 24 saacadood gudahooda ayay tahay inay dhaqan gasho xabad joojintu, taasoo ka bilaabmaysa markii la isla qaatay, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiinta Qatar oo garhwadeen ka ahaa heshiiska. Gudaha Israa'il waxaa jirta muddada 24-ka saacadood ah in ciddii diidan heshiiskan ay maxkamadda sare racfaan ka qaadan karto si aanay dowladdu u aqbalin ama aan loo dhaqangelin. Xisbiyada midigta fog ee xagjiriinta ah ayaa diidan heshiiska, iyadoo haddii la isla wada qaato marka ay dhammaadaan 24-ka saacadood ay dowladda Qatar si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto heshiiska. Madaxweynaha Yuhuudda ayaa isagu goor dhoweyd soo dhoweeyey heshiiska, isagoo ka eegaya dhanka maxaabiista laga haysto ee lasii daynayo. Dhanka kale, waxaa lagu dagaalamayaa weli furimo u badan dhanka waqooyi ee magaalada Gaza oo ciidamada Xamaas ay kula dagaalamayaan ciidamada Yuhuudda. Furimaha dhulku waa kuwa lagu jabiyey ciidamada Yuhuudda, iyagoo kala kulmay khasaare laxaad leh. Muuqaalo ay sii daysay kooxda Xamaas ayaa muujinaya askarta Israa'il oo ay ka tooganayaan dhufayse adag oo ay samaysteen iyo dhismayaasha dumay dhexdooda. Dowladaha waaweyn ee dunida qaar ka mid ah ayaa sidoo kale soo dhoweeyey heshiiskan cusub. War ka soo baxay Ruushka ayaa lagu xusay inay rajaynayaan in arrintani ay dagaalka Gaza soo afjarto. Rajo tan la mid ah waxaa muujisay iyaduna dowladda Qatar. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab. Heshiis xabad joojin ah ayaa laga gaadhay marinka Gaza oo dagaalo lagu hoobtay ay ka socdeen toddobaadadii lasoo dhaafay, kuwaasoo Israa'il ay kala kulantay jabkii ugu weynaa tan iyo intii ay kordhisay deegaameynta Gaza, balse taas beddelkeeda waxay laysay shacab badan oo duqaymo ay ku dishay. Heshiis ay garhwadeen ka ahayd dowladda Qatar ayay labada dhinac, waa Yuhuudda Israa'il iyo ururka Xamaas ah, ay ku gaadheen in la isdhaafsado maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac, in la sameeyo heshiis xabad joojin ah si marinada gargaarka loo furo, iyo inaanay wax dhaqdhaqaaq dambe ah samaynin ciidamada Yuhuuddu muddada xabad joojinta heshiiska lagu jiro. Waxaa xusid mudan in diyaaradahan cidiwadin ee droonka loo yaqaano ee ciidamada Israa'il aanay muddadaas ka howlgeli doonin hawada Gaza. 50 ka mid ah lahaystayaasha Yuhuudda ee ay qabsatay Xamaas ayaa la sii dayn doonaa, halka 150 Falastiiniyiin ah iyagana la sii dayn doono, kuwaasoo ku xidhan xabsiyada Yuhuudda. Muddada iminka lagu heshiiyey waa 4 maalmood oo hawsha maxaabiis isdhaafsiga la dhammaystiri doono iyo xabad joojin barbar socon doonta. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in heshiiskan iminku aanu ka dhignayn in dagaal ku dhammaaday. Waxa uu ku hanjabay inay sii wadi doonaan dagaalka marka muddada maalmaha ah ee heshiisku ay dhammaadaan. Israa'il ayaa doonaysa inay jibaarto duqaymaha ka hor inta aan la dhaqangelin xabad joojinta, iyadoo ilaa xalay la arkayay duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay ka wado Gaza. Sidoo kale ilaa saaka ayay duqaymuhu socdeen. Muddo 24 saacadood gudahooda ayay tahay inay dhaqan gasho xabad joojintu, taasoo ka bilaabmaysa markii la isla qaatay, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiinta Qatar oo garhwadeen ka ahaa heshiiska. Gudaha Israa'il waxaa jirta muddada 24-ka saacadood ah in ciddii diidan heshiiskan ay maxkamadda sare racfaan ka qaadan karto si aanay dowladdu u aqbalin ama aan loo dhaqangelin. Xisbiyada midigta fog ee xagjiriinta ah ayaa diidan heshiiska, iyadoo haddii la isla wada qaato marka ay dhammaadaan 24-ka saacadood ay dowladda Qatar si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto heshiiska. Madaxweynaha Yuhuudda ayaa isagu goor dhoweyd soo dhoweeyey heshiiska, isagoo ka eegaya dhanka maxaabiista laga haysto ee lasii daynayo.
Dhanka kale, waxaa lagu dagaalamayaa weli furimo u badan dhanka waqooyi ee magaalada Gaza oo ciidamada Xamaas ay kula dagaalamayaan ciidamada Yuhuudda. Furimaha dhulku waa kuwa lagu jabiyey ciidamada Yuhuudda, iyagoo kala kulmay khasaare laxaad leh. Muuqaalo ay sii daysay kooxda Xamaas ayaa muujinaya askarta Israa'iil oo ay ka tooganayaan dhufayse adag oo ay samaysteen iyo dhismayaasha dumay dhexdooda. Dowladaha waaweyn ee dunida qaar ka mid ah ayaa sidoo kale soo dhoweeyey heshiiskan cusub. War ka soo baxay Ruushka ayaa lagu xusay inay rajaynayaan in arrintani ay dagaalka Gaza soo afjarto. Rajo tan la mid ah waxaa muujisay iyaduna dowladda Qatar. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.